Annaga waan reebnay. Reer Macalin Xuseen, reer Hanteer waaye. Reer Hanteer, Duq Xuseen baa hadda nala socdaa, waa reer Yuusuf. Muuse gaarin. Nimadan reer Yuusuf aban aan reebay, reer Yuusuf oo dhan ba isku soo duba ninkii reebay maanta Ilaah kuma cadaabe. Waxaa la yidhi gabar baa waxoogaa show foolxumo yara reebtay, way is yara uurtay. Gabar baa gashaantinimada ku raagtay, marka waxoogaa way yara suurad hoosaysaa la yidhi. Gabdhihii hadday ka hartay, way warbahaartay. Hadday warbahaartay oy aragtay inay gabdhihii ka hartay, waxay istiri show egan inteed ku baxsan kartaa oo maaragtay aad isku beecagelin kartaa. Nin faal yaqaanay u yeeratay, waxay tiri, "Nin yahow, waa liiga tegee, bal ii faale, foolkayga i reebaan u malaynay, si wax yahayna ma garanayi, bal ii faale." Ninkii faalka yaqaanaa farax dhulku u geliyey. Wuxuu yidhi, "Gabare," uu qoslay, wuxuu yidhi, "Gabare, faal fiican baa kuu soo baxay." Gabadhii faraxday waclaa tiri, ilaa aji indhihiisuu qabaabu. Ninkii faalka u dhigay wuxuu yidhi, "Ilaa aji indhihiisuu qabaa, faal fiican baa kuu soo baxay, ilaa aji indhihiisuu qabaa," buu yidhi. Intan kama aqli badnini, kamana aragta dheerin, nin walbana fadhigiisu isku warqaa. Dadkan waa dad wada dhashay. Horta taayaa lagu daalin. Wiilkaa anaa dhalay, waan reebay. Ninkan la socda ee la imaadayna waa Maxamed Ibraahim Bundiid. Anaa dhala, anaa wiilka wadaa buu yidhi. Talo waxaana suurtagal baa noqon kartaa. Dadkii reer Food shantii raayood waa kan. Wiilkaan la soo baxnana waa ninka Cabdi Boor waaye. Intaasoo geed baa lasoo fariisan ku faataxa maranay. Waxba waxaasay tahay yay dhegtiina gelin. Aji indhihiisa kuu qabaa baa la yidhi. Ninka Maxamed Ibraahim yidhi, "Ana aabba u eh, meesha wanaag ma yaallo, wuxuu qaadi ma laha, anaa dhalay, anaana reebay, Yuusuf uu gaareen." Taa kaloo ogow, intaasaa niigu darsaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shukran.
Odayaashii aniga isku aadka ahayn, wax xarooday iyo wax jiifo weeyaan oo soo kici waayo. Wax naga haro, rag iyo dumar, waxay kici karo inaan Cawadaaq barino oo khasa reer Daloolo aan barayno yaan u soo kacnay. Waxaan u soo kacnayna Cawadaaq weeyaan. Cawadaaqa waxaan iga baryaynaa ninkaasaan annaga soo reebanay, ina Xaaji Cali. Wada jir baanu ku soo wada reebannay. Xaaji Cali duqownimaana garanaynin masale foodlayda iyo bilcaantaba hataa Ilaahay annagana waa Ilahay baan u bari jiray. Bilcaanta iyo foodlaydan haddii wayba ku saabsama jirin diin iyo deris macana daarka soo duruq Cali duqow. Marka ninkaan idin wada waa ninkaas ina Boore, ina Xaaji Cali eh. Insha Allah inuuna wada kaafeen, inuu wuxuu noo wada tari waan soo mudnay. Waxtar Ilaahay baa leh. Walaalayaal, inaad na qaadaan baan rabnaa. Walaalayaal, inaad na qaadaan baan rabnaa. Cawadaaqa meesha jiiraankan wada nahow kalama qadqaadahaye, sidii deegaanka loo kala badan yahay, sidii loo kala yar yahayba inaad na qaadaan baan rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuurihii inaana siisiin baan rabnaa. Ana waxaa malayn 15 sana meeshan kuura ka riday, 15 sanana Food baan siinay. Maxaa noogu dambeeya? Waxaa noogu xantaa dadka jiiraanka anaga waxay dhahay, cidda waa cid reer Foode, waa cid reer Jaamac. Haddana wiilkaa noo keentay wiil reer Jaamac maan isagana 15 sana ninka ku dhisaayay. Waxaan malaynay mar Maxamed Dawada noo soo gale, marna Solo baa noo soo galay. Waxaan malaynay markii kuura meeshan dhacay, ninkii oo walaalkaa nala taagnaa, ninka u badnaa 14 kuura ka helay, 14 kuura. Ninkii horreeyo reer Food ahana 100 iyo maazaadaa buu helay. Kii ku xilay wuxuu helay 70. Kii ku xigay wuxuu helay kuuri u dambeysay 14. Ninki Cawada qamase Yaxya kula taagana 14 kuuru naga helay. Maalintaa ka warrama.
Maanta waxaa noogu imaateen Ceelya, inaa umaateen kuurihii Dololoweyn baan doonanaynay. Ma moodayna saa dhehaysin kuuraha oo la heleene aan is ogaana tala inaa noogu yeeraysin baan moodayna, ma ogi. Maanta inaan gabadhiisa warsan ma moodayna maani. Saa ayadee maanta kuurihii kac noqo iskuma lihin, saasaan ku ahaaw. Tolkina duu maqan nin kabta iyo Maxamed Yaalo jiraa. Wiilkana suu sheegay waa gurigiisii. Gabadhuu qabo anigu wiiley baan ahnaa, inigana gabadhaa kusoo dhaafateen, anigana wiil bay noqotaa, wiiley baan ahnaa. Anagaa fadhiisanaynaa. Gabadha marka lagaa soo doonto waa in lis warsado. Guftii ma dhignaa suma qaadnaa, laakiin gufta way dhigantahay, food bay ugu dhigan. Aad arrintaa hanii deeqdo.
Marooga si loo turjiyo waa naqaanaa. Duqeyda hore aa meesha carabka marisay, intay marisay unbaa isla qabnaa. Hadday kuwan aan u yar dhirfo, waxaa idhi Qaasin un baa laleeyahay, gabadha gufteeda waxba laigama siinin. Waan seexday ani. Hadda koortidii darmadii hasha weyn lagu xidhaayay yaa maanta noo imaatay. Maroogaan nii suubinaynaa annagana. Sidaa ku soo dhowaada.
Barasho wanaagsan, insha Allah. Hooyo, insha Allah waa isku mayra. Waa isku soo noqonayna. Haye, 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 insha Allah. Haye, haye, bye. Waa isku soo noqonayna, insha Allah. Haye. Alxamdulillah, masha Allah.
Insha Allah. Xalimo.